Dhalinyarada maanta noolna doorkoodii ma qaateen? Maxaase caqabad ah oo ay wajahayaan? Waxaa ila jooga Zakariya Hore oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalka, iminkana takhtar ah, siyaasadda dhalinyarada iyo guud ahaan Soomaaliyana aada isha ugu haya. Zakariya, soo dhowow, farxad bay noo tahay inaad 15-ka May inagala qayb qaadato barnaamijka Wardheer. Intaasi kadib, seebaad maanta u aragtay dabaaldegii 15-ka May?
Aweys, waa mahadsan tahay. Goobjoog TV-na aad ay u mahadsan yihiin. Runtii 15-ka May waa maalin runtii ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Qof kastoo Soomaali ah, ha yaraado ha weynaado. Si gaara waxay ugu weyn tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii sabab u ahay in maanta aan harsanno hooska aan harsanayno oo ah xornimo oo aan nahay dal xor ah. Dhalinyaradaas ma ahayn dhalinyarado runtii aqoonta aan hadda leenahay leh, xoogga aan hadda leenahay leh, qarashka aan haysano hadda aan haysanay ahaayeen. Saasay tahay waxay sabab u noqdeen in ay naga dulqaadaan heeryadii gumaysiga. Marka waa maalin runtii qof walba oo Soomaali ah uu ku farxayo waaye. Khayr Allah siiyo 13-kaas dhalinyaro. Waxay ahayd maanta in loo duceeyo, qof kasta oo Soomaali ah u duceeyo. Marka waa maalin runtii aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada.
Waayahay. Waaya Zakariya, waxaa ka mid ahaa madaxdii munaasabadaha ka hadlay isla inta aragtida aa sheegtay, waxay yidhaahdeen teknolojiyad ma haysan maanta oo tuulo, hal tuulo ama hal guri camal ama hal qol ayay dunida maanta u muuqataa xogta sida loo kala helayo. Waxbarashada dhalintan ayaa sarreysa, dhaqaalaha dhalintan ayaa sarreysa, fikirkayga wacyiga dhalintan ayaa sarreysa. Nasiib wanaag, hadalkii ra'iisul wasaaraha ka mid ahayd, 70 ilaa 75% ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed lagu qiyaasaa. 100 inta ka dhiman waa 25 amaba 30%. Ma qaateen door la mid ah kii dalka isagoo gumaysi haysta 13 ay ka qaadeen gumaysigaas? Kaalin la mid ah taasi maanta ma qaadanayaan dhalinyarada? Ma kuu muuqataa?
Inkastoo horta percentage-kaas oo runtii in laga badiyo aa moodo, oo marka dhalinyaro la dhahaayo da' cayimanaa jirto oo laga bilaabo da'da oo qofku uu ku qaangaaro oo 15 ilaa iyo 40 dhalinyaro la dhahaa. Marka waa dareemi kartaa 15 waxa ka hooseeyo inay number aad u badan yihiin. Marka percentage-ka 75 la gaarsiinaya, aniga waxaan qabaa dib ha loogu laabto oo baaris xog ha la sameeyo si xaqiiqo loo helo. Hadda marka aad fiiriso da'da 15 inta ka yar aad u badan Soomaaliya, sababtoo ah carruurayna u badan yihiin, carruuray noqonayaan. Laakiin sida kale markaa u fiiriso da'da dhalinyarada waa number badan waaye.
Doorkii ma qaateen?
Doorkii ma qaateen? Oo su'aashaada runtii waa su'aal muhiim ah. Ma qaadan xaqiiqatan. Dhalinyarada maanta jirto waa dhalinyaro runtii qabiil oo lafaha ka galay, waa dhalinyaro runtii dismoral ah, waa dhalinyaro niyo jabsan oo marka aad fiiriso dhaldhalaalka iyo quruxda Yurub aa mar walba u cad oo dalkii markaa u fiiriso. Midkii activity iyo firfircooni la yimaado oo xataa qabiilkii xataa qarsado laakiin Soomaalinimo muujiyo, waxa uu cad waxaa waaye inuu berri isaga wax noqdo. Taasoo runtii ayadana dhib ah markaad fiiriso. SYL markaan dib ugu laabano, 13-koodiiba ma aysan ku biirin dowladdii 60-kii curatay oo dhammaantood xilal maysan qaban. Aad iyo aad,
Waa sababta ay ku muujinayeen wadaniyadooda iyo in xil uusan ahayn ujeedkooda.
aad iyo aad, aad iyo aad. Marka doorkii dhalinyarada lama hayo xaqiiqatan, way ka gaabiyeen. Wax ugu wacanna waxaa waaye aabbayaashin runtii oo nagu soo barbaariyey, nagu soo koriyey qabyaalad oo tan hadda Soomaaliya ay la daala dhacaysa ah, iyo midda kale oo ah mana la barin wadaniyaddii. Oo marka aad fiiriso dadka hadda dhashay oo dhalinyarada lagu tilmaamo, badanaa waxay dhasheen 80-kii wixii ka dambeeyey. 80-kiina dowladdii waxay ku jirtay qabyaalad iyo qurnay ku dhex jirtay, halka 90-kii iyo wixii ka dambeeyeyna burbur aan ku soo kornay. Marka way adag tahay ama maba nala barinbo wadaniyadda wixii la dhaho. Marka doorkeennii meesha ma yaallo.
Way 15-ka May marka ee sanad walba la qabta, madaxda ay ka qayb qaataan, dhalinyarada meeshii lagu soo hadal qaadaba magac dhalinyaro la yidhahdo noqda SYL 13-kii siday ahaayeen, ma ku filan tahay dhalinyaradu intee in la egbay munaasabadahan dhiirigeliyaan oo waxay ka bedelaan niyadooda iyo inta aad sheegtay hadda ama qabyaalada ah amaba wadaniyadda inaysan garanaynin? Sanad walba isbeddel sanadka dambe ma lagu gaaraa?
Wallaahi isbeddel ma lagu gaaraya isleeyahay, sababtoo ah waxa la xusaayo iyo xilliga la xusaayo iyo inta la xusaayo waa wax kaafiya kala dheeri ah. Dad Soomaaliyeed oo dhiigooda noo horay aa la xusaa, waxa lagu xusaayana waa saacado iyo waqti kooban. Marka way adag tahay qofka Saacado yar oo looga sheekeeyo dhalinyaradii SYL iyo wixii ay qabteen inuu qofku isku bedelayo ma umaleynayo, sababtoo ah hadda maanta waa la xusay. Markii la xusayay qofkii hadda aniga ma dhegeysan, inkastoo aan mashquul ahay, laakiin qofkii dhegeystay madaxdii hadlaysay ama taariikhdii laga sheekeeyey, caawa waxaa laga yaabaa sheeko kale inuu ku jiro oo qabyaalad uu ku jiro oo qurun uu ku jiro oo laga yaabo xataa dad inuu dhib u geysanayo uu ku jiro. Marka ma umaleynayo inay wax ka bedeleyso. Waxa keliya ee loo baahan yahay waxaa waaye in la helo madax runtii waddankan wax ka beddesha oo hoggaan fiican ah oo daacad ah, isla markaasna na tusiso inaan waddankan annaga leenahay. Hadda sida aad dareemayso, dhalinyaradii waddankii way ka cararayaan.
Maxay uga baahan tahay dhalinyarada la yidhahdo waddanka ninkaa iskale? Waa la wada ogyahay, soo ma? Waa Soomaali, waxbuu ku bartay, wuu ku dhashay, wuu ku barbaaray, waa halka hadduu dhintana lagu aasi doono.
Ayadoo laba
Doorkii dhalinyarada ma qaatan iyaga? Dhalinyarada doorkoodii aawe?
Wallahi hadda waxa inkastoo doorka aan usoo laaban doono, waxa ugu weyn oo Aweyso u diidaya waxaa waaye wax madaxdeena aan ka arkeyno. Madaxdeena mana tusayaan ama maba ka arkeysid in waddankan annaga aan leenahay ama waddankan maslaxadiisa inay annaga noo taallo ma ka arkeysid. Habdhaqankooda iyo hadalkooda iyo wax ay sameynayaan waa wax kala duwan, waa wax dhalinyaradii runtii ku dhiirigelinaya inay waddanka iskaga haajiraan oo waddanka aysan lahayn. Tusaale yaraa kugu filan, weli ma aragtay qof dhalinyaro ah oo laami xaaqaayo si volunteer ah,
Si mutadawacnimo ah, iskaa ah?
si mutadawacnimo ah, iskaa wax u qabsaa? Ma arkeysid. Ma arkeysid qof waqtigiisa u raayo inuu bulshada u adeego.
Yaa laga rabay kaalintaasi? Ma madaxda mase dhalinyarada qudhooda adigaa ka mid tahay la yidhaahdo war aan qaadana xaaqinka waddooyinka aan nadiifino? So doorkii dhalinyarada ma ahayn, Zakariya?
Way tahay, laakiin dhalinyaradii runtii waxaa moodaa in oo si gooniya loo riixayo. Tusaale waxaa kugu filan, hadda waxa ugu badan oo rabshadaha sameeya waa dhalinyaro. Dhalinyaradii halkaas target ay ka yihiin. Sidoo kale dhalinyaradii waxay arkeen, oo aniga horaan kugu sheegay, dhalinyaradu doorkooda maysan ciyaarin. Waxay arkayeen mala awaalka Yurub, halkaasay u carareen. Sidaasay si lamidana madaxdii way dhiirigelin. Hadda waxaa ugu fudud, madaxweynaha wuxuu magacaabay agency oo diaspora la dhaho, hay'ad oo diaspora ah oo dadka qurba joogta ah.
Hay'aad.
I think maxaa looga baahan yahay hay'ad oo qurba joog ah? So dadkaas inay waddanka kusoo laabtaan soo ma ahayn? So in lagu dhiirigeliyo ma ahayn? Waxay taas dhiirigelinaysaa in waddankii laga haajiro si agencygaas ama hay'addaas loogu biiro.
Waayahay, dhanka kale waxaa jira dhalinyaro hal abuur la yimid. Inta muuqata hadda waxaad eedda u saarinaysaa dee madaxdii iyo dowladdii. Dhalinyarada qaar baa hal abuur la yimid, fikir bulshadana wax u taray, iyagana wax u taray. Kuwaasi haddii la badiyo afkaartaasi, miyaan laga maarmaynin in ama la tahriibo ama khatar kale qofka dhalinyarada u bareero? Intee in la eg bay saacidaysaa dhalinyarada inay hal abuur noqdaan?
Waa arrin fiican. Dhalinyarada hal abuurka sameysay runtii waa u mahadcelinaya oo dhalinyaro fara badan sameeyey, laakiin u fiirso dhalinyaradaas xaggee ku dambeeyaan hal abuurada sameeyey? Wixii ay sameeyeen ma joogteeyaan? Waa maya. Kan ugu dhow waxaa waaye markuu muddo wado oo caan uu ku noqdo, dowladdu ku biiraa. Dowladdiina dhaqankeeda waa naqaanaa, dhaqankaasuu raacaa. Marka qof waxaa la rabaa shaqadii professionalkii uu lahay qabto, bulshadiina u adeego oo dowladda uusan u baahnaanba oo siyaasaddii waxba iska daayo oo hooshii uu bulshada u hayana sii wado, uusan jaranjaro aysan noqon sidii SYL.
Oon siyaasadii waxba aan gelayn.
Midda kale waxaan aad u dhiirigelinayaa, Aweesow, in nalaga sheekeeyo oo la badiyo xataa TV Goobjoog oo runtii aan u arko meel ummadda Soomaaliyeed laga bedeli karo sidii ay ku socotay, wax badan hadda ka bedeshay bulshada Soomaaliyeed, in ay badiyaan barnaamijyo ama xataa heesihii waagii oo gonimadoonka la qaaday oo runtii marka la qaadayo aad dareemayso shucuur.
Waayahay. Waa talooyin fiican. Waxaan ka rabaa ugu dambeyntii bal aragti dhiirigelinaysa dhalinyarada maanta oo wax ka bedelaysa 15-ka May ilaa 15-ka Mayda dambe ee soo socota 2018-ka, oo aad ku soo koobi lahayd wax ka yar 40 second, hal talo aad u jeedin lahayd dhalinyarada.
Wallahi dhalinyaroy, waxaan leeyahay waddankan idinka iska leh, waddankan annaga iska leh. Qof walbow door ka ciyaar sidii Soomaaliya ay u kici lahayd. Waxaana dhihi lahay marna yaan lagu fikirin in waddan dibadeed la aado, sababtoo ah waddan dibadeed inta dhib aad u maraysid aa ka badan. Marka yaan la tahriibin, waddankan aan leenahay aan noqono 13 cusub ama waxay rabaan adaa nambarka ha badnaado oo SYL oo kale ah, si waddankan ay wax uga bedelaan, sababtoo ah waxaan ku dhownahay rubco qarni intaan dowladnimo la'nahay. Mar walba dowlad waa la hayaa, laakiin dowlad shacabka u adeegto Aweysoo lama hayo. Marka dhalinyarooy, waddankan idinkaa leh. Sida hadda aad sheegtay, hal abuuraha lala imaado, waddanka wax looga bedelo, yaanan la tahriibin, waddankan anaga iska leh.
Aad waa mahadsantaha, Zakariya.
Aweys, adiga mudan.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV ayuu kaga imaanaya. Zakariya Hore oo ka mid ah aqoon-yahanada da'da yar ee Muqdisho wax ku bartay, aadna ula socda hamiga iyo caqabadaha dhalinyarada haysta, siyaasaddana wax ka yidhaahda ayuu kaasi ahaa.